Gaadhigaa noohada ah oo sida qamrigaa intaa la egee buuxa, qamrigaasoo tiradiisu dhan tahay 888 litir oo marka loo kartooneeyana noqonaya 37 kartoon, marka la foosteeyana noqonaya 4 foostiyo 88 litir. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland inay gacan naga siiyaan qabashada la dagaalanka muqadaraad.
Wuxuu bahalkaasi ku socdaa lacag waa la soo siiyey, dadna inuu halaagu doonaya. Wuxuu ka xun yahay ninka xabadda ku dhacday.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Gaashaanle Sare Cismaan Xaashi Daahir, isagoo mar kastaba fulinaya amarka taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, islamarkaasina mar kastaba amar ku siiya ciidamada kala duwan ee ilaalada cashuuraha iyo la dagaalanka koontarabaanka Somaliland inay mar kastaba ay xoogga saaraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen alaabaha koontarabaanka iyo weliba la dagaalanka mukhaadaraadka khamriga. Daba ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmada Arabsiyo ayaa gacanta ku soo dhigay maandooryo khamri oo dhan 888 litir oo khamriya iyo weliba gaadhi nooha oo ah gaadhigii siday khamrigani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey khamrigan iyo weliba qaabka ay u soo qabteen ciidanka ilaalada cashuuraha degmada Arabsiyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Gaashaanle Sare Cismaan Xaashi Daahir, isagoo bulshada kala duwan ee Somaliland ugu baaqay inay bulshadu mar kastaba la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago la dagaalanka koontarabaanka iyo weliba la dagaalanka mukhaadaraadka khamriga.
Taariikhdu tahay 25-ka bisha 10aad 2023-ka ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka ilaalinta cashuuraha, gaar ahaan ciidanka jooga Abaarso ee rugta Abaarso ku qoran, iyagoo ku qabtay raadinayay shaqadoodii maalmeedkii kootarabaanka, iyagoo wata kula kulmay meesha la yidhaahdo Malowle gaadhigaa noohada ah oo sida qamrigaa intaa la egee buuxa, qamrigaasoo tiradiisu dhan tahay 888 litir oo marka loo kartooneeyana noqonaya 37 kartoon, marka la foosteeyana noqonaya 4 foostiyo 88 litir, kaasoo loogu tala jiray in lagu aafeeyo bulshada Somaliland. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidanka Abaarso ee gaar ahaan askartii soo qabatay sida dhiirana u qabteen, iyagoo ay ka baxsadeen maadaama ay meel gaaban iskaga soo baxeen, noohaduna intay carartay meel luuqa ku dhacday, luuqa walkay ku dhacdana ay eedaysanayaashii baxsadeen. Eedaysanayaashaa baxsaday waan ku daba jiraa, waxaan rajaynaynaa ayaan iyagana gacanta ku soo dhigi doono. Khamrigaa meeshaa buuxaa tiriibkii ka horreeyey waxaan soo qabanay 312 kale oo annaga oo gudanayna waajibaadkii maxaanku dhahday la dagaalanka kootarabaanka ayaan la kulanay. Iyaduna ka mid bay tahay waxyaabaha ugu xun ee ka daran kootarabaanka waa daroogiska ummadda lagu aafeynayo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland inay gacan naga siiyaan qabashada la dagaalanka muqadaraadka, dadkeena dhibaato gaadhsiinaya inay la dagaalamaan baan u baahannahay, inay noo inaan wacyigelinta inay noo sheegaan wax halka uu marayo, inay nala socodsiiyaan, inay xogta nagala wadaagaan baan rabnaa, hadday la dagaalan kootarabaan tahay, hadday mukhadaraadka tahayba. Waxaan iminka saacadda ay tahay iminka saacadda aan taagannahay waxaan ku wareejin doonaa saldhigga Biixi, taliyaha Abshir Haaruun baan ku wareejin doonaa si uu waddadii sharciga ahaa loo marsho khamriga halkaa jooga. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidankaa soo qabtay. Waxaan leeyahay yaan laga daalin ciidanka ilaalinta cashuuruhu, yaanay shaqadiinu noqon uun anti la dagaalanka kootarabaanke, inaad mukhadaraadkana wax sidaad u soo qabateen wax weyn ku dhiirataan oo wax ka qabataan, kana ka daran dadka ummadeenna aafeynaya. Waxaan leeyahay insha Allah guul baad ii rajaynayaa, inta soo qabatayna Allah ka jasaaysiiyo, waanan ku dadaali doonaa, ka caajisi mayna inaan ka qabanno oon ummadda ka tafarigoyno daroogasayaasha. Ninku wuxuu socdaba hadduu kootarabaan sidiiyo hadduu khamri sidaba aakhirka la qabto unbuu noqdaa, isagaa ku dhib qaba. Kuwa ka ganacsada waxaan leenahay Ilaahay weydiista wax dhaamaan leeyahay. Wasalaam.
Taliyaha saldhigga Biixi wuxuuna soo gaadhsiiyey, taliya Cismaan iyo saraakiishiisa waxayna soo gaadhsiiyeen khamri dhan 888 litir oo ay ku jireen 37 kartoon. Marka haddii foosto loo rogo waxay noqonayaan 4 foosto iyo 88 litir. Hawshaasi waa hawl qarankan iyo dhibaato gaadhsiinaya wey. Waxaan u mahadnaqaynaa saraakiisha gacanta ku soo dhigtay ee kusoo guulaysatay ee waajibaadkoodii ay kolka horeba haysteen mid labaadna ku darsaday.
Annaguna waxaanu ka gudan doonaa waajibaadka iyaga insha Allah. Waanu kala wareegnay, sharcigaananu waafajin doonaa hawshaa. Waxaan aad iyo mar labaad ugu mahadnaqayaa, waxaan ka baraarujinayaa bulshada Somaliland dhibaatada uu inagu hayo bahalku. Wuxuu bahalkaasi ku socdaa lacag waa la soo siiyey, dadna inuu halaagu doonaya. Wuxuu ka xun yahay ninka xabadda ku dhacday. Arrintaa waxaan ka baraarujinayaa dadku inay indho dheer ku hayaan, boliiska caawiyaan, meel kastoy jeegaan soo sheegaan. Waxaa gaadhiga siday wuxuu ahaa gaadhi Nooha ah M 67 81. Arrintaa saldhigga haya, gacanta ku haya, insha Allah khayr baan inoo rajaynayaa. Waxaan booliiska leeyahay hambalyo, taliyaha iyo saraakiishiisa waan hambalyaynayaa, cid kastoo kala qayb qaadatayna waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cid waliba sidaa ha ugu dhiirato.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.